Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Waxay idin tahay oo wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan. Ciid mubaarak ayaan leedahay dhammaan daafaha dunida meel walbaad ka joogtaan. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, inagoo caafimaad iyo guul iyo nolol khayr badan insha Allahu tacaala oo barako badan aan ku noolnahay insha Allah. Sheekadana maanta waxay ku saabsan tahay aabbe taajir ahaa oo imtixaan ka qaaday saddex wiil oo uu dhalay, si uu inta uusan dhiman uu ugu sii caleema saaro beri midka uu dhinto midkii noqon lahaa hogaamiyaha qoyska. Balse intaanaan sheekada walaala bilaabin, waxaan si walaaltinimo la idinka codsanayaa insha Allah in janaalkan haddii uusan subscribe ku ahayn aad subscribe gaarto, haddii uu ku yahayna aada like-ta iyo share-ta iyo dhiirigelinta waa noosad waana nocalaf aadan la gudbin. Ilaahay ha ku guuleeyo insha Allah. Mahadsanid.
مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء.
Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin ay da'diisu aada u weynaatay. Waxa uuna lahaa hanti badan iyo dhul aada u weyn oo uu beeran jiray. Waxa uuna lahaa saddex wiil oo uu isagu dhalay. Markaas buu damcay inuu u dooro midka uu ku habboon berri inuu hogaamiyo qoyskiisa iyo hantida uu ka tegi doono. Markaas buu isugu yeedhay, waxa uuna yidhi, waan idin imtixaami doonaa, guulaystaha koobaad ayaana noqon doona midka idin hogaamin doona hantida iyo arladaba. Aabihii waxa uu siiyey saddexdii wiil saddex iniinyo, wuxuuna ka codsaday inay beeraan saddexdaas iniin mid waliba iyo dhulkiisa. Wuxuuna u sheegay inuu sanad kadib usoo noqon doono, uuna fiirin doono midka geedkiisu sida fiican u baxay, kaas ayaana noqon doona guulaystaha. Sanadkii markii uu dhammaaday, aabihiina waxa uu aaday beertii kii ugu weynaa wiilashiisa. Markaas buu fiiriyey beertiisii, wuxuuna arkay geedihii oo si fiican u baxay oo miro dhaliyay weliba. Haddana waxa uu aaday kii yaraa beertiisa, waxauna helay geed weyn oo aad aragga ugu fiican. Haddana wuxuu fiiriyey kii dhexe geedkiisa, markaas buu arkay isagoon waxba ayna u bixin, wuxuuna arkay isagoo murugoonaya. Markaas buu ku yidhi, si fiican ayuu u dadaalay, waa waraabiyey, waana daryeelay, laakiin waxba ma soo bixin. Aabbihii ayaa wiilashiisa u qaaday gurigiisa si uu ugu dhawaaqa natiijada. Natiijaduna waxay ahayd in wiilkiisa dhexe uu yahay guulaystaha. Wiilashii kale ayaa yaabay oo dhahay, sidee ku guulaysan karaa isaga oo inintiisu aysan waxba soo saarin? Markaas baa aabbihii ku yidhi, waa midka keliya aaminka ah ee runlowga ah, ilaan isaga aabbaha ah ayaa marka hore wuxuu wada siiyey min saddex inin oo feega si uu ugu imtixaamo. Markaasuu yidhi, waa isaga midka ay runtiisa iyo ammaanadiisu ay guulaysatay. Mana uusan danaynin inuu noqdo hogaamiye ee waxa uu daneeyay siduu u soo saaro inintiisa. Laakiin kuwa kale waxa ay doonayeen inay hoggaanka noqdaan. Markay ogaadeen inayna iniintu soo saareen waxba, way beddeleen, mid kale ayayna ku beddeleen. Odayguna waxa uu rabay inuu beero mas'uulnimada iyo aamin. Haddaba walaalayaal, runtu waxay inagu hogaamisaa waa wanaagga, wanaagguna wuxuu inagu hogaamiyaa waa jannada. Nebiga ayaa yidhi sidaas sala allahu calayhi wasalam. Ku dadaal runta iyo daacadnimada, waxaa la hubaa inaad guulaysanayso labada daaroodba. Wassalaamu calaykum.